Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Universal TV, waa barnaamijkii aanu idinka soo dayn jirnay dhinaca iyo waqooyiga America. Barnaamijkana caawa waxaa idin xiriirinaya anigoo ah Cabdimaalik Maxamed Askar. Waagaag in dhaweedba barnaamijkeedana waxaanu kusoo qaadanay runtii, hadday noqon lahayd abwaano, hadday noqon lahayd fanaaniin, hadday noqon lahayd markaasi musician, dad markaasi dhowr nooc kala tuma, hadday noqon lahayd dhinaca kabanka ama biyangaha ama beterigaba, waxa aanu markaasi kusoo qaadanayna in aan waraysiyo ka qaadno ama aan ugu tagno meelaha qaarkood iyagoo live ka tumaya. Waxaa markaa studioga maanta barti nooga runtii nagu soo booqday dhinaca magaalada caasimadda ee gobolka Minnesota, St Paul, Yuusuf Faarax Maxamed Geedi, oo runtii ah dadka degan magaalada Minnesota, mararka qaarkoodna u safra meelo kala duwan adduunka, hadday noqon lahayd Soomaaliya, hadday noqon lahayd London, ama markaasina meelaha qaarkoodba aad markaasi ka daawataan. Waagaag, Geedi waxa markaasi sameeyey albano kala duwan, hadday noqon lahayd albankii hore, albanka cusub iyo albanka dambe. Haatan waxuu soo saaray saddex heesood oo cusub ayaan halkan ku wareysan doonaa, isnagoo weliba mararka qaarkood dib ugu noqon doona albanadii hore, magacyadoodii iyo wixii markaasi loogu talagalay in heesahaasi ay quseeyaan. Waagaa, kusoo dhawaaw Geedi studio.
Waa mahadsan tahay, Cabdimaalik.
Geedi, saad og tahay fanka waxaan u malaynayaa dee haddaynu taariikh badan dib u noqono anagoo soo koobane, goorma ayaa kugu horreysay fanka inaad soo gasho? 2010, 2002?
Waa kii dhow, 2002 waa dhawaayeen, waa ka horreeyay. 99-kii baan bilaabay, laakiin intii hore wax albana ma lahayn.
Waa gartay, 1999 ayaa kugu horreysay fanka inaad bilowdo. Waa gartay. Ma waxaad ku bilowday alban cusub mise waxaad ku bilowday heesad markaasi in aad soo practice garayso, heese kale aad kusoo bilowday?
Adigu aroosyada iyo barnaamijyada iyo communitiyada iyo maalmaha sida loo dabaaldego Taariikhdii Soomaaliya oo kale inaan kusoo heeso.
Feestooyinka oo kale. Waa gartay.
Kadib baan alba duubay, 2002 bay igu horreysay.
Waa gartay. Marka albankii kugu horreeyay ee aad duubtay wuxuu ahaa 2002. Magaciisa muxuu ahaa?
Albamkaas hadda fanaaniin fara badan baanu ku jirnay.
Waa gartay.
Cabdijabaar iyo waanu badnayn, Laba Dhagax iyo albamka Hidda Two buu ahaa.
Waa gartay.
Waxaan la Collection album buu ahaa.
Marka collection album buu ahaa.
Waxaan la qaadayay gabar Xalimo Shariif la yihahdo, hees la qaaday.
Waa gartay.
Ay Magool iyo wada lahaayeen Maxamed Salaam.
Waa gartay. Albankii kale ku xigay goormuu ahaa?
Waxaa xigay album kale oo collection ah, iyagana ay Safari Studio ay soo saareen oo la odhan jiray Leyla album la odhan jiray, oo aan xil hees ka qaadi jiray Ceerigaabo iyo Baran.
Waa gartay.
Kaasaa xigay oo ahaa 2005 isagana fanaaniin fara badan ay ku jireen.
Waa gartay. Alban aad keligaa leedahay ma jiraa?
Kii Inantii Sanadka oo aan soo saaray 2007.
Waa gartay. 2007 kaas oo inantii sanadka.
Kaas.
Waan gartay. Wiilkii sanadka isagana maxaa ku dhacay?
Gabdhaha la weydiinaya kaa dhinaca hablaha inu weydiin doonaa.
Dhinaca hablaha la weydiin doona. Waa gartay. Barnaamijka adigoo aad u mahadsan runtii, dadweynaha siday ku dhegeysan codka kor u qaadaya. Inantii sanadka maxaa loogu bixiyey?
Heestaan doortay maadaama hees cusub oo aan cidi iga horreyn ay ahayd.
Waa gartay.
Sidaasaan ugu doortay in u bixiyay Inantii Sanadka.
Waan gartay. Inantii sanadka markaa ma jasun waxaa tiri malaa ma jiro ilbana kaloo la yidhaahdo inantii wiilka ama inantii sanadka, markaa adigu ugu horreysay miyaad leedahay mise macnaha ku jira oo ka dambeeya?
Macnaha ku jiray, maadaama heestii ugu horreysay ay noqotay cusub aan lahaado, saasaan yani si ay dadka u bartaan inay tahay heesta cusub.
Waa gartay. Bal heestaa inoo sharax, maxay xusinaysaa heestu?
Heestu waxay ahayd dhulkii oo yacniga dhulkii bay ammaanaysay, hawdka iyo nugaasha oo kale.
Waa gartay.
Odoo gabadh ku dhex guursaday oo aroos dhigtay, waxyaaba caynkaas oo kale.
Waa gartay. Miraheeda yaa sameeyey heesta?
Yani waxaa sameeyey nin la odhan jiray Cumar Cabdiducaale.
Waa gartay. Laxankana yaa saaray?
Laxankana Najax baa iska lahaa.
Waa gartay. Yaa tumeeyey?
Axmed Cabdisalaan Jimi baa tumay albankaas oo dhan ba kulligii Jimi baa garaacay.
Waa gartay, aad baad mahadsantay. Markaa saddexda alban haddaan ka soo qaadno, laba collection ahaa iyo midkan dambe oo inanta sanadka oo aad samaysay, haddana aan usoo degna qaybteeni barnaamijka ku saabsanaa saddexdii hooseed ee runtii iyagoo codkooda macaana dadku ay runtii nala daawan doonaan, adigana halkan aad ku luuqan doonto. Heesta ugu horeysa aanu bilowna la yidhahdo Guray. Maxaa loogu bixiyey Guray?
Goray. Goray weeye heestu.
Waa gartay.
Midhaha iyo laxankaba waxaa iskale Najax baa iskale.
Waa gartay.
Marka waa hees cusub oo jacaylo oo yacniga wuxuu qisadu ka hadlay waxaa waaye sida goray haldhaayo gaaji iyo haraad qabay, wuxuu gooye waayaan gaadmeere socodka. Yacniga goraygaasuu tusaale ahaan usoo qaatay jacaylka aawadii hayay isaga.
Waa gartay.
Yuu goray tusaale ahaan uga soo qaatay.
Waa gartay. Oh, that's nice. Markaa goray hawada duulaya iyo wuxuu ku matalaya markaa ma gabar buu miyuu kala qaadaya goray?
Goraygu maya, wuxuu ka hadlayaa sidiisaas oo kale oo gaaji iyo haraad qabay baan aawadaa u yacniga ku doonaayo ku raadiyaayo.
Waa gartay.
Hawadaasoo dhan u marayaa.
Waa gartay, aad wadaasatay. Muusigna yaa saaray muusigana?
Muusiga waxaa soo sameeyey Axmed Saalax, Sweden baan kusoo tumay.
Sweden ayaad kusoo tuntay. Waa gartay, aad wadaasatay.
2008.
Bal heesta adoo nagu yar luuqeynaya, haddii Allah wada logolaada goordha waa tusi doonaa heesta macaan oo aad ku luuqeynaysid.
Sida goray haldhaayo gaajiyo haraad qabay, wuxuu gooya waayaan gaadmeeray socodko, awada awada godoomi.
Waaw, waa gartay, aad baad mahadsantahay Geedi. Runtii daawadayaasheeda runtii meel kasta oo ay joogaan oo runtii barnaamijka xiisaha badan ee fanka iyo sugaanta naga daawanaya, waxaanu leenahay runtii heestii Goray oo runtii uu ku luqoneeyey Geedi, codkiis macana aanu haatan wada daawan.
Sida goray haldhaayo gaajiyo haraad qabay, wuxuu gooya waayaan gaadmeeray socodku awada awada godoomi. Sida goray haldhaayo gaajiyo haraad qabay, wuxuu gooya waayaan gaadmeeray socodku awada awada godoomi. Gudcurbaan habeendama, gudcurbaan habeendama, dadku badi gam'ay, ninba gaariduu raabay, gurigay habaysiyo gogoshii la jiibsaday. Gudcurbaan habeendama, gudcurbaan habeendama, dadku badi gamay, ninba gaariduu raabay, gurigay habaysiyo gogoshii la jiibsaday. Anna anna gacalisoy hedhe gacalisoy, gabayo xadhaxantiyo guuraha wareegay, miyaadan garasho ilahay? Anna anna gacalisoy hedhe gacalisoy, gabayo xadhaxantiyo guuraha wareegay, miyaadan garasho ilahay? Sida godira u faraas xakamaha la geliyo, goynaya fadalkan gaadada ka reemo, gurxama gurxama daraada. Sida godira u faraas xakamaha la geliyo, goynaya fadalkan gaadada ka reemo, gurxama gurxama daraada. Adna garashadaadii ii garaabi weydo, gantaalaha kalgacal gaadadiyo beerkiiyo gahdayga haleelo.
Gaadadiyo beerkiyo gahdayga haleelo gudka ii dhawaysi. Anna anna ha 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 gacalisoy hedhe gacalisoy gabayo xadhaxantiyo buuraha wareegi miyaadan garasho ilaahay. Anna anna ha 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 gacalisoy hedhe gacalisoy gabayo xadhaxantiyo buuraha wareegi miyaadan garasho ilaahay ilaahay ilaahay.
Waa gartay, waxaan filayaa inaad ka hesheen heestaa quruxda badnayd ee Goray oo nagu luuqanaya abwaanka daada yar ee runtii Geedi oo degan gobolka Minnesota. Mararka qaarkoodna runtii aad kula kulantaan meelo kala duwan, isagoo markaa ama aroos ka tumaya ama markaasi lagu casumay maalmaha xorriyadda la qaatay, Independence Day-ga, qolo kastaba markaas ha ahaatee. Waxaan ku leeyahay runtii Geedi, aad baad ugu mahadsantahay runtii. Geedi, aan heesta labaad u gudubno. Heesta labaad waxaad ugu magac darteen Hibaaq, tii horena Goray. Hibaaq markaa waa magac dumar.
Si wanaagsan.
Waan gartay, maxaa heestan bal nooga hadal heestan?
Heestan waxay ahayd hees cusub.
Waa gartay.
Nimaanu saaxiibanaha oo Gabyaaya la yidhaahdo yaa maalin maalmaha ka mida gabadh adigu aniga qaraabada iyo faamiliga aroos loo rabeen loo dhigo.
Waa gartay.
Dan wuxuu yidhi hees baan soo sameynaya.
Waa gartay.
Heestaas kusoo sameeyey, anigaana laxan ka saaray. Markaa qolyo xaflada aroos aan ugu talagalnay bay ahayd. Markii damban hees hirgashay oo dadkiiba ka wada helaan bay noqotay.
Waa gartay. Waa gartay, laxanka waa saartay.
Laxanka anaa iskale.
Ninkaana uu soo sameeyey gaba. Yaa markaa muusigii saaray?
Axmed Saalax baa soo tumay isagana.
Isaga laftigiisana Axmed Saalax waa soo tumay.
Aada iyo aad.
Waa gartay. Markaa xafladda loogu talagalay ma gabadha magaceeda la dhahayay ba?
Gabadha arooska loo habeenka loogu talagalay baa Hibaaq loo odhan jiray.
Baa Hibaaq loo odhan jiray. Waa gartay, aad baad ugu mahadsan tahay. Heestii bal noogu luuqa waxay.
Gaaridii haweenkiyo hibaaqdan jeclaay, waxaa tahay hablooy dilmida ugu hubqaad wacani.
Gaaridii haweenkiyo hibaaqdan jeclaay, waxa tahay hablo idilmida ugu hubqad wacani. Gaaridii haweenkiyo hibaaqdan jeclaay, waxa tahay hablo idilmida ugu hubqad wacani. Aniguna halyey waxaan ahay nin hodaano, way waxaan ku geyn kara waanan ku hanweynahay. Aniguna halyey waxaan ahay nin hodaano, way waxaan ku geyn kara waanan ku haweynahay. Hortadii kalgacalka anaqa iyo beerkiyo halbowlaha Tadii kalgacalka anaqaya beerkiyo halbowlaha iguiso, adiguna huqdiisii waadigan ku halisi, goormaynu hoyana. Bilicdii hablaha ee qurux lagu hagoogay, moogtahay hibaaqay adan kugu hadrayay. Bilicdii hablaha ee qurux lagu hagoogay, moogtahay hibaaqay adan kugu hadrayay. Hidiyo asluubiyo waxaad haysataa dhaqankii hooyo iyo aabbaba hubaan kugu barbarsheeni. Hidiyo asluubiyo waxaad haysataa dhaqankii hooyo iyo aabbaba hubaan kugu barbarsheeni. Otadii kalgacalka anaqaya beerkiyo halbowla igoyso, adiguna huqdiisii waadigan ku halisi, goormaynu hoyana. Otadii kalgacalka anaqaya beerkiyo halbowla igoyso, adiguna huqdiisii waadigan ku halisi, goormaynu hoyana, goormaynu hoyana.
Hagaag, heesa waxaan filayaa inaad runtii aad ka hesheen quruxda badan leh ee gabadha loogu magac daray Hibaaq, barnaamijkana loogu sameeyey. Haddaan dib ugu soo noqono hees ugu dambeysay aanu geedi ka warsan doono haddii Allah wadal ogolaado. Halkan waxaa loo bixiyay Nabsi.
Aad iyo aad.
Waa gartay, nabsi waa erey la yaqaano,
Aad iyo aad.
ciduu qabsaday laakiin ma naqaano.
Haye.
Yaad ula jeedaa?
Ujeedada heestan Najax baa sameeyey.
Waa gartay.
Kolley waa qiso un isagu og yahay, laakiin markaa micnaheeda dhadhansado heesta, yacni waa qof jacaylkii qofka kale kaga baxay oo kale oo uu ku leeyahay qofkaasoo yacniga waan dulqaad u lahaw nafsiga markuu kula soo dego, waxaad iga diiday shalay berriba daawo kaaga dhigo, yacniga adigu nafsigii uu kaa soo celiyo oo kale.
Wow, waa gartay. Marka waa hees un calaacala.
Hees calaacala weeyaan oo nafsiga ka hadlaysa iyo dhibaatooyinku leeyahay.
Waa gartay. Waa gartay. Najax baa curiyey. Yaa marka saaray laxankii? Yaa ku luuqeeyey?
Laxanka anigaa iskale, anaana ku luuqeeyey.
Waa gartay. Yaa muusiga tumay?
Muusigana Axmed Saalax baa u tumay.
Wow. So markaa intaynan wax kale u gudbin, heesahaagu waxay u badan yihiin in abwaanka Najax, markaa ma abwaankan ma xoogaa isku dhownaad yihiin baan u malaynaya, mise heesihiisu maad ka shidaal qaataa?
May, intii dee waktiga aan fanka kusoo jiray oo waktiga igala soo kulmay baa waa nin dhalinyara, isaguna heese badan buu leeyahay, waanu maali fiican.
Waa
Marka isagun bay soo gacan qabtay waan odhan karaa baan
gartay. Aad baad ugu mahadsantahay. Ee dhinaca Sweden runtii aad iyo aad ayaa muusigaaga looga jeclaya baan filaya, maadaama mar haddaa halkaa lagaaga soo tumo adoo Minnesota degan, heesihiina muusiga halka laga soo tumayo.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Ereyadeedii bal wax yar noogu luuqa Nabsi.
Anoo ku daacado dadkaba adi kugu rombaad, jacaylkii daba martaysu dembiga adiga iga galay, dembiga adiga galay.
Roomba jacaylkii daba martayso, dembiga adiga iga galay. Dembiga adiga galay. Anoo ku daacado dadkaba adi ugu roomba, jacaylkii daba martayso, dembiga adiga iga galay. Dembiga adiga galay. Dubaaqayga dhibiyo dayaca ku horseedayoy, waxaan doonayay iyo dadaalkii kala lumi, dadaalkii kala lumi. Dubaaqayga dhibiyo dayaca ku horseedayoy, waxaan doonayay iyo dadaalkii kala lumi, dadaalkii kala lumi. Dulqaadu lahaw nafsiga markuu kula soo dego, waxaa adiga diidda shalay, adiga berriba adiga daawa kaaga dhigo, adiga berriba adiga daawa kaaga dhigo. Dulqaadu lahaw nafsiga markuu kula soo dego, waxaa adiga diidda shalay, adiga berriba adiga daawa kaaga dhigo, adiga berriba adiga daawa kaaga dhigo. Anoo ku dayaysano jacaylku ilabaa dibleeya, naftaydii dabiinu qoolo, dulmiga adiga dhige, dulmiga adiga dhige. Anoo ku dayaysano jacaylku ilabaa dibleeya, naftaydii dabiinu qoolo, dulmiga adiga dhige, dulmiga adiga dhige. Dareen igu sii kordhiyo dabaad igu hurisayoy, sirtii aan dadaayay iyo danteeni daayacdee, danteeni daayacdee. Dareen igu sii kordhiyo dabaad igu hurisayoy, sirtii aan dadaayay iyo danteeni daayacdee, danteeni daayacdee. Dulqaadu lahaw nafsiga markuu kula soo dego, waxaa adiga diidda shalay, adiga berriba adiga daawa kaaga dhigo, adiga berriba adiga daawa kaaga dhigo. Dulqaadu lahaw nafsiga markuu kula soo dego, waxaa adiga diidda shalay, adiga berriba adiga daawa kaaga dhigo, adiga berriba.
Adiga daawa kaaga dhigo.
Waagaag, waxaan filayaa runtii inaad ka wada heli doontaan heesaha quruxda badan leh ee halkan uu kusoo bandhigay runtii abwaanka da'da yar ee Geedi Gorayo, hadday noqon lahayd heestii Goray, hadday noqon lahayd Hibaaq, hadday noqon lahayd Nabsi iyo runtii albanadiisa badan runtii aad ka heli doontaan haddii Allah wadalo ogolaado. Waxaan kusoo gabagabaynaya qaybta ugu dambeysaan siinaya Janis, maxaad kula talinaysaa dadka fanka kusoo biiraya baryaha dambe, Geedi?
Wallaahi waa hata waa kelimad aada u wanaagsan, aad kelmad aad aan u daneynaya weeye.
Waa gartay.
Qofku markuu fanka kusoo biirayo horta dhibaatooyin badan buu iska leeyahay qofku. Ma aha inaad markiiba iska daaqada iskaga soo boodo.
Waa gartay.
Anigu kolley waxaan ku odhan lahaa qofku markuu wax la imaanayo, anigu intii hore 10 sano horeba hadda waxaan soo aragnaa inaanu khasaare ku jirnay oo heese dad laga qaadayn.
Waa gartay.
Markuu heese cusub hadduu qofku helo oo laxan fiican uu helo, waxaan odhan lahaa la ima waxaaga tahay wayna.
Waa gartay.
Laakiin naga ilaali uun, yaan la odhan wixii dadka horan bay weli qaadayaan.
Waa gartay. Oo waxaad leedahay roadkii hore anigu aan marnay waqtiga dheer lagu qaatay.
Waqti dheer buu lagu qaatay, qodaxa buu lahaa soo maray.
iska ilaali, Shortcut soo gala.
Shortcut soo gala.
Oo la imaado un hees cusub iyo muusig cusub iyo
iyo laxamo cusub, right.
Waa gartay, aad baad umahadsan. Laakiinse mararka qaarkood waxaa la yihahdaa fanaaniintu iyaga hadda baryahan dambe lacag isgeliya intii dadweynuhu intay daawadaan ay lacag gelin lahaayeen. Maxaa taa hortaagan?
Horta way dhici kartaa, wayna jirtaa, waa run.
Waa gartay.
Waxay isu geliyaan waxaa weeye sida waqtiga hadda lagu jiro, dad baan jeclayn horta showyada iyo waxyaabahaba aanan sidii horeba cidi uma gasho, laakiin qofkii fankii wuu ku abuuran yahay.
Waa gartay.
Fankii heese marka loo sameeyo oo loo soo diyaariyo, heesihii diyaarsan abwaanku u keeno, khasab bay ku tahay inuu kharashkiisa gashto, ila waxaan hobbigiisa iyo wuxuu isagu rabo weeye.
Waa gartay. Waa gartay.
Maadaama ay dadkii ka hadday rabaanba yacnigu kasoo horjeesto ama aynan dadkiiba hadda si hore riwaayadaha loo geli jiray ama loo fangarayn jiray fanaaniinta aan loo fangarayn, inuu isagu qofku wax isgeliyo, ila waxaan hadduu isagu jecel yahay aniga way ila quman tahay. Khalad ma arko.
Waa gartay, aad baad umahadsantahay boqoshada nagu soo boqotay studioga maanta, Geedi.
Thank you.
Waxaan filayaa in ay dhammaan dadku ka wada heli doonaan heesaha quruxda.